Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay wafdi ka kala socda Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD. Waxaana kulankan madaxweynaha ku helinaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Muhiimada kulanka ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlayay wadaxaajoodka labada dhinac iyo sidii nabad waarto looga dhalin lahaa deegaanka Tukaraq oo xiisad colaadeed maalmihii ugu dambeysay ee ka taagneyd. Waxaana kulankan oo ahaa mid albaabada u xidhan yihiin markii uu soo dhammaaday tafaasiil dheeraada warbaahinta ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Madaxweynaha iyo wafdigu ka wada hadleen amuuro fara badan oo la xidhiidha cilaaqaadka labada geesood, oo ay ka mid tahay xaaladda Tukaraq sidii loo maarayn lahaa. Qodobo dhowra ayaa laisla taataabtay sidii arrinkaa xal looga gaari lahaa, oo ay ka mid tahay in xabad joojin la sameeyo marka hore, in, maxaan idhahdaa, maxaabiista laisu celiyo, in loo ogolaado hay'adaha samafalka ah inay gargaar u fidiyaan dadkii ku tabaaloobay, iyo sidii ciidamada loo kala guri lahaa. Wax badan waa la isla fahmay, waa la isla qaatay hadalku, laakiin weli wuu socdaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in geedi socodka wadahadalka hadda bilowday amba ayaamahanba socday in guul laga gaari doono, insha Allah.
Ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Guyow, oo isna ka hadlay kulanka madaxweynaha ay la qaateen, ayaa yidhi:
President Musa Bihi, we have had very good discussion.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaana dhex maray dood wanaagsan oo ku saabsan sidii xal waara looga gaadhi lahaa xaaladda colaadeed ee deegaanka Tukaraq iyo sidii loo heli lahaa nabad deegaankaasi ka tisqaada, ayuu yidhi Ambasador Maxamed Cali Guyow. Waxaa isaguna kulanka geestiisa ka hadlay Resende Zengi oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
His Excellency President Bihi, our discussions focused on the four points that both the Honorable Minister and my colleague, the Special Envoy of IGAD, have set out.
Madaxweynaha waxaanu ka wada xaajoonnay afar qodob oo gundhigu ah nabad ka tisqaada mandaqada geeska iyo sidii xaalada deegaanka Tukaraq loogu dhammayn lahaa wadaxaajood iyo wadahadal nabadeed, ayuu yidhi ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa wuxuu daba socdaa kulamo dhowra oo wafdigani ay la yeelanayeen mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland ee kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Sanaaga. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Eryal, Hargeysa.